Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowda qaraxyo waxa ay saaka aruurnimadii hore ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin banaanka iyo gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan oo xilli hore aruurnimadii hore ee saaka maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen ayaa waxay u adeegsadeen qaraxyo iyo weeraro toos ah, waxayna ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka warheleen weerarka maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Intaasi kadib waxaa xigay dagaal toos oo dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyadoona dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Banaanka degmada Aadan Yabaal saldhigga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin ayuuna si gaar ah dagaalka uga socda, iyadoona dhinacyadu lasoo warinayo in ay si xoogan ay ugu dagaalamayaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaana lasoo warinayaa in ay iska caabin xoogan ay kala hortageen weerarka gaadmada ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee saaka aroortii hore ku qaadeen saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin banaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaas uu dhaliyay khasaare xoogan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo si rasmi ah aan weli loo xaqiijin karin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalkaas halkaas ka socda una dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay kusoo waramayaan inay si xoogan iskaga caabiyeen weerarka maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee saaka kusoo qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha waxay sidoo kale sheegeen in halkaas ay sidoo kale ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, inkastoo weli si rasmi aan loo xaqiijin karin. Wararka aan helna ayaa tilmaamaya in maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhowr jaha ay ka weerareen gudaha degmada Aadan Yabaal iyo banaanka, halkaasoo saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Dagaalka oo haatan weli socda ayaa ilaa haddan la ogeyn cid si rasmi ah gacanta ugu haysa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama dhinacyadu weli ay ku dagaalamayaan banaanka iyo gudaha degmada. Hase yeeshee maleeshiyaadka Al-Shabaab oo soo saaray qoraal kooban ay ugu hadlayaan dagaalkaas ayaa waxay ku sheegteen in saldhigyada ciidanka dowladda ee halkaas ay ku leeyihiin ay burburiyeen, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen gudaha degmada, balse lama xaqiijin karo sheegashada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ku aadan in ay halkaas ay la wareegeen. Dagaalkan ayaa imaanaya xilli howlgallo kalan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo weli ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaanada hoostaga gobolkaas. Dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ah mid sii xoogeysanaya, iyadoona Al-Shabaab ay weli ay markaas weeraro xoogan ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan, gaar ahaan deegaanka Aboorey.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.